Qoys ka koobnaa 11 qof ayuu daad ku qaaday xilli ay saarnaayeen gaari waqooyiga Afghanistan. Qoyskan ayaa ku xayirmay gudaha gaariga, iyagoona u muuqday in aysan badbaadayn. Balse muddo ay ku jireen daadka dhexdiisa ayaa loo gurmaday, waana la soo badbaadiyey. BBC-da ayaa ku guulaysatay in ay raadisay qoyska, iyagoona u sheegay inay nasiib u lahaayeen in ay sii noolaadaan. Hooyada qoyska oo la hadashay BBC-na waxa ay tiri:
تا وقت فکرم نشده هوشم رفته.
Ma fahmin wax dhacayay, waan miir beelay, aad ayaan u baqay. Waxa aan maleeyey in biyuhu ay qaadeen dhammaan ilmaha. Arrinkaas ayaana iigu cabsi badnaa. Xilligaas Qur'aan ayaan akhrisannay, Alle ayaan ka rajaynay badbaado. Halista biyaha keliya maanay ahayn ee waxaa jira dhiiqo qofka ku dhegaysa, taas oo carruurta qarisay. Daadadka oo awood badnaa ayaa na riixay ku dhowaad 5 mitir. Mawjadaha biyaha ayaa nagu rida god, gaarigii ayaana afka la gala meel, waxaana la arkayay qaybtiisa dambe oo keliya. Kadib nus saac aan ku xayirnayn biyaha dhexdooda, waxaa noo yimid gaari weyn oo naga soo saaray goobtaas. Sidaas ayayna reerkii ku badbaadeen.
یاسین شریف، آیت الکرسی، اینم مرا انشالله.
Boqolaal qof ayaa ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha. Sidoo kale in ka badan 3000 oo guri ayaa ku burburay Baghlan oo ku taalla waqooyiga Afghanistan.